Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fashiliyey qorshe maamul goboleedyada dalka ay ugu heshiin lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayna doonayeen inay ku fashiliyaan qorshayaasha dowladda ay wadato, sida wax kabeddelka dastuurka iyo dadaalada kale ee socda, haddii madaxweynuhu uu hal arrin u fulin waayo. Qorshahan waxaa la sheegay inay usoo bandhigeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana uu ku aadanaa in madaxweynaha ay ku cadaadiyaan inuusan qabsoomin shirka golaha wadatashiga qaranka ilaa iyo dowladdu ay meel ka saarayso qorshaha siyaasadeed ee maamuladooda oo loo ogolaanayo in ay qabtaan doorashooyin ay u madax bannaan yihiin oo mar kale dib ay ugu soo laabtaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in qorshahan isna lagu soo dari lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, hase yeeshee Qoorqoor ayaa gebi ahaanba diiday, waxaana uu tilmaamay in xilligan dowladdu xaalado adag ay wajahayso, siyaasadda arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyadu kacdoon ay horseedaanna ay keeni karto kala tagga bulshada Soomaaliyeed iyo halisgelinta xasiloonida xilligan dalku uu ku jiro. Arrintan ayaa kadib marka ay xogteedu soo baxday, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday qorshayaal ay ku doonayso inay ku mudayso shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana fariin deg dega loo diray madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ay uga soo qayb galaan shirka madaxweynuhu iclaamiyey. Arrinta doorashooyinka, arrinta wax kabeddelka dastuurka waa qodobka ugu weyn ee dowladda hadda horyaala, awoodeedana iskugu geynayso in 11-ka cutub ee ka haray dastuurka wax kabedel lagu sameeyo, qalinkana lagu duugo, xilli hore afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ee labada gole ee baarlamaanku ay meel mariyeen ay kasoo horjeesteen dowlad goboleedka Puntland, xiriirkana ay ugu jireen dowladda federaalku, ay sheegeen xitaa inaysan aqoonsanayn hay-adaha dowladda. Madaxda maamul goboleedyada dhankooda markii qalinka lagu duugay afartan cutub wax hadal ah kama uusan soo bixin, waxaana la filayaa in shirka golaha wadatashiga qaranka doodo adag ay ku hordhigi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo la imaan doona shuruudo culus oo kulanka golaha wadatashiga qaranka qodobada looga doodayo intooda badan noqon doonaan dalabaadka dhinaca madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dadaal xoogan uu gelinayaa sidii loo dadejin lahaa wax kabeddelka dastuurka, sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, iyo sidii meesha looga saari lahaa awoodda madaxda maamul goboleedyada oo xitaa magaca madaxweyne loo bedeli lahaa. Waxaana taas ay ku xusan tahay afarta cutub ee la meelmariyey, inkasta oo weli dowladdu fulintiisa aysan ku dhiiran, welina madaxda maamul goboleedyada ay u adeegsanayso hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo dastuurka afartiisa cutub ee cusub ay ugu xusan tahay in hogaamiye un loogu yeero ee madaxweyne magaca ah meesha laga saaro si awooddooda loo dhimo. Dhanka kale, waxaa qodob xasaasiya ah kala saaridda awoodda dowladda federaalka ee maamul goboleedyada, waxaana maamulada dowladdu ay u qorsheynaysaa inay ula dhaqanto si la mid ah xubnaha gafanatoorayaasha ka ah gobolada dalka.